أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada eedu insha Allahu tacaala kala socotaan waqtigan oo kale hawada Somali Cable iyo anigoo Amaalkeysa isku daya toddobaad walba idiin soo xulo barnaamij qurux badan sida bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo dumar iyo ragba way ka faa'iidayaan insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka sidaan bogga Facebook iyo warbaahinta Soomaalidu ay iska aragta idiin soo geliya, waxaynu ka hadlaynaa kolley dhalinyarada dhibaatada ku dhacday iyo wixii dhintay. Mid lagaga aamusayo maaha ama barnaamij lagaga boganayo. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka dhalinyarada maanta, maadaama aynu la soconno wadanada reer galbeedka caruuro fara badan in lagu dilay oo hooyooyin fara badan maanta ooyayaan, aabooyin fara badan maanta ooyayaan, dhalinyaro fara badan jeel ku jirto, hooyooyinkood ciil iyo cadho ila jiifaan. Inakoo Soomaali oo wixii dhacaba isku cayna ama qofka farta ku fiiqna waxaasaa ku dhacay oo qadarka Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu maqan yahay aanad ogeyn, aanad ka warhayn, iyo nafsiga oo jira qofkii aad ku cayd ilmahaagaa xidhan, ilmahaagaa la dilay, inuu adigana ilmahaagaa dhashay ama ha yaraade ama ha weynaade somehow kugu imanaya qadarku Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray. Caruurtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadankan ku dhamaatay oo sanadkan gudihiisa intaasoo kun ay dhinteen, intaasoo boqol ay dhinteen, 40,000, yani intii sanadkii Soomaalida la dilaayo, Soomaalida caruurtoodii caruuraha kale maxay ku kala duwan? Maxaa inaka Soomaali ahaan inoo diidana noqono dad iswada haysta oo meel qura uga soo jeeda markay arrimahaas oo kale inala soo gudboonaada? Dhalinyarada waxbarata ee wadankan joogtay, aqoonyaanka ee waxbartay ee xirfadaha fara badan ee jaamacadaha kasoo baxay ee takhasus ku ah, hadday noqdaan police, hadday noqdaan bankers, hadday noqdaan lawyer, hadday noqdaan wax walba, maxaa kuwa talada loo saari waayey oo aqoontoodii iyo waxbarashadoodii iyo cilmiga ay soo barteen eenu uga faa'iidaysan weynay? Maxaa dhalinyarada u fogeynaa mar walba oo dadka waaweyn iyo ku waqtigoodii qaatay ama aqoon lahayn waxaanay sameynayaan een usoo dhaweynaa? Maxaa markasta meel walba aynu joogno jaahil uguma weyno aynu calanka saarno ama aynu nana adaa wax yaqaana, kii yaqaanina loo yasaya? Barnaamijkaasaanu ka hadlaynaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay kala qayb qaadan Safiya Axmed Cawil iyo Kaltuun Xirsi, waa laba hablood oo dhalinyaro oo barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada kala qayb qaadanaya, aqoon le weliba taariikh nololeedkooda nooga sheekeyn doona. Safiya, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo Kaltuun.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay walaala maanta noo yeertay. Anigu waxaan taa Hamlets baan ka degan yahay, Eastkan ka degan yahay.
Taariikh nololeedka yaro gaaban, waxaad baratay yaro u yara sheeg bulshada.
Anigu waxaan ka dhigtay dhowr waxood baan dhigtay, community development dhigtay, jaamacadda ku qalin jabiyey. Urur ku yaala taa Hamlets oo dumarku kaliya ku saabsan oo ka shaqeeya. Mile End Hospital oo caafimaadka maskaxdana training baan ka dhigay, qofkii u baahan dadka dhibaatada maskaxda inay fahmaan inaan ku caawiyo. Marka taasna badanka Soomaali way ii imaadaan, laakiin waa teachers iyo police officers iyo baa badanka iyo nurses iyo doctors baa kasoo qayb gala trainingka. Marka anigu kolleyba active baan ku yahay oo waxaan aaminsan yahay, aad iyo aad u aaminsan yahay inay dadku dadkooda caawiyaan, wax u taraan weeyeen, keligaasu maahana wax u tartid weeyeen. Amaan intaana sii gudbin, walaa adiga laftaada aad baan wallahi programkaaga u daawadaa. Waxaan ka jecelyahay programkaaga u gaar yahay, special u yahay, is because dadka xasuusata dhibaatada ka jirta communityga waa sheegta oo dama ka xishootid. Dad badan oo iska hurday runtii awooddaada inta ah waa soo toosisay, dad badan baa soo toosisay. Marka Ilaahay xas khayr iyo xasana ha ku siiyo, Ilaahay xoog ha ku, insha Allah baraka ha ku geliyo xoogaaga. Insha Allah hadda anigu waxaan aaminsan intaan isku wada xirannahay wax naga kharaabayaba ma jirto.
Thank you very much, aad baad umahadsan Safiya. Kaltuun, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka.
Asalaamu calaykum Amaal, aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waa Kaltuun, waxaanan communitygana waan ka shaqeeyaa. Maxaan idhaahdaa, marka dhibaatooyinka Soomaalida ku saabsan badan baan arkaa. Marka Safiya baa maasha Allah iyada iga activesan oo dee bulshada ku jirta, maasha Allah tabaa Ilahay ka jisaamaaliso. Marka Safiya baa ila soo hadashay oo tiri, "Kaltuunay, maxaanu sameynaa?"
Dhalinyarada waa dhamaatay.
Waad aragta tana haysata. Deedna waxaan sameynay urur, waxaa isku yimid dadka dhalinyarada oo dhan baan isku nimi, waxaan idhi isku cod baanu noqonayna. Marka hore waxa weeyaan waa inaan dhibaatadayada qaadano. Qofka bini aadamka markuu yidhaahdo waan dhacay, failure baanu noqonay, ayuu wax qabsan karaa. Deedna waan isku nimi dhalinyaro fara badan, qaar macalimiina, qaar meel kasta ka shaqeeya, ayaan dhowr meeting samaysanay. Marka waxaan isku afgaranay inaan samaysano wax cod keliya ah oo aan u bixinay Isbedel.
Isbedel, sax.
Oo maxaan bedelna? Inaan maskaxdeena bedelno iyo mujtamaca bedelno, inaan soo baraarugno, inaan anagas community ahaan inaan iscaawino.
Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan, because Soomaalideen had iyo jeer waxaanu jecelnahay inaan farta dadka kale ku taagno, inaan idhaahno dhibaata baanu haysana, yaana caawima. Dee qofkiina markuu isaga is ogaado iscaawimo unbuu caawimo hela. Deena marka waanu isu nimi, waxaanu idhi Isku cod baanu noqonaynaa oo London ahaan ah, oo guud ahaan ah, oo wada voluntary ah, oo qofkii bilayska ah, qofkii dakhtarka ah, qofkii macalinka ah, qofkii even waxaa nagu jira inamo kasoo baxay jeelka.
Maasha.
Hadda shirkii laba shir oo dambe waxaa nagu jira inamo oo ka hadla dhibaatada soo gaadhay. Deena waxaanu doonaynaa, waxaan nidhi visionkayaga waxa weeyaan, waa English ahaan waxaan nidhi "Make every Somali child count." Ilmo kasta Soomaali ah, ilmo kasta waa ilmaheena. Haddii wax ku dhacaan, annaga oo dhan bay nagu wada dhacday. Marka waxaan doonay inaan taageerno caruurta Soomaalida, hooyooyinka dhibaataysan. Maanta hooyooyinka Soomaali wax walba bay sameeyaan, badankooda breakdown baa ku wada dhacay, laakiin bini aadan baa layahay. Deena waxaanu doonaynaa inaan bulshadan isbedel ka dhigno, wax pan London ah oo London oo dhan ku saabsan, oo ah cod keliya, oo ah waxaan qabiil ku jirin, waxaan qofna dantiisa ugu jirin, oo voluntary ah, oo annaga ayaa community ahaan annaga iscaawimayna, laakiin waanu aragnay dhibaatadan haysata maanta. Maxaan idhaahdaa, communityyaashan aanu haysanona inaanu caawino, inaanu taageerno, wixii naga maqan ah inaan xaqeena doonano.
Sax, okay. Safiya, inta badan Soomaalida communityyaal fara badan waa ka buuxaan wadanka, dadku way ka cawanayaan, wax ma qabtaan, carruur badan baa dhintay, qabab jaal ka soo saaraan. Idinku dhalinyara tiin, waxaan rabnaa dhalinyaradu maxay ka bedeli kartaa dadkaa kale waaweyn ee ku raagay meelaha? In waxa loo baahay isbedel, biniaadamku inuu sameeyo isbedel weeyaan, wax kaloo cusub dadkii usoo saaro oo la maqlo oo la taaban karana. Koobka imika soo biyo kuma jiraan, ma taaban karo. In la taabto qofka dhibaatadiisii, saa loo taabto. Hooyooyin fara badan ba imika barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada ku xidhan oo maanta daawanaya oo muraaro dilaac u daawanaya, caruurtoodii waayey, laba gabadh laga dilay, mid afar ka xidhayay, mid saddex ka xidhayay, mid waxse wax u bilowda garan la, dhibaatadii bulshadiina u sheegi kara la, oo waayo bulshadeena waan isku caayana, taasaa waxaa samaysay, kaasaa waxaa sameeyey, aabahaas oo aaba nolosha ka dhacay, hooyaas oo hooyo nolosha ka dhacday. Sideen isu caawin karnaa maadaama dhalinyara tihiin oo wax wada barateen oo badan tihiin oo isbedel la doonayo? Sidaa kale Safiya loo bedeli karaa? Sideen wixii dhacay uga soo maalinba caruur baa dhalanaysa, qaarna way dhimanayaan, qaar baa jeel ku jira, qaar baa kasoo baxay, qaar baa sii gelaya. Sidaan waxaasoo dhan wada joojin karnaa dhibaatooyina asa idinku aad tiraahda isbedel baan doonaa, aad badan tihiin, group baa tihiin fara badan, oo xalay baa idinla kulmay, xaqiiqda waa idinka helay oo farxad weyn bay ahayd, waayo waxaad tihiin dhalinyaro wax barato, rabta inay dadka baraarujiso, qof walbana gurigiisa kusoo garaacdo, dhibaatada ogaata. Haye.
Horta anigu waxaan say muddo dheera qof kasta wuxuu busy ku ahaa danta guriga, dantoodii, faamigay, qoyskaygii. Waxaa naga maqnaa, anaku aragnay haddaan nahay dad tacliimiyo wax soo bartay, waxaa maqan dantii guudka. Aan markaa haddaan aragno problems oo de weji keliya, one body, one voice, isku fakar, dhibaato anagu wax isku caawino. Dhibaatooyin badan baan haya. Horta marka ugu horeysan fahamno weeyeen, hadday noqoto aabooyinka, inay aabayaashu dhibaato weyn ay active aan ahayn iyagu, ee markaa aabooyinkaas ama active aan ahayn ay noqonayaan inay dhibaato weyn ee ka noqoto. Marka runtii taasu arrinta ugu weyn ee nahaya waxa weeyeen inaan marka hore fahamno dhibaatooyin badan baan nahaya. Dhibaatooyinkaa badanayna hayana inaan markaa aan active noqono, aan wax anaku xalkeeno. Markaa eeg, dhibaataa dhacay, waan ognahay aabooyinku active maaha, hooyooyinkii gurigii bay keligood hayaan, caruur badan bay hayaan, systemkii tacliinta ma fahamsanayaan. Yacni iyaga maskaxda imaka aniga arrinta guriga maskaxda caafimaad ka shaqeeyo, dumar badan oo Soomaaliyo mental health, maskaxda caafimaad oo depression ku dhacay oo fakar ku dhacay. Why? Because caruurtoodii baa dibadda maraya, aabahood nimankii ka dhalay haddii uu guriga ka maqan yahay ama xataa guriga joogo, nin wax ku soo kordhinaya Maaha.
Maaha.
Markaas waa dhibaato weyn taas weeye.
Intaan kugu soo noqon doono Insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa daawadayaasha qiimaha ee qadarinta ku mudan, horta barnaamijkan waa barnaamijka Doorka Haweenka. Waxaan ugu talagalaan mar walba aan jecel inaan sameeyo. Barnaamijkan wuxuu furay dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, qofkii doonaya inuu soo saaro wax walba oo bulshada ku kordhinaya ama wax ka bedelaya. Waxaan u baahanahay dadka waxbartay, aqoonyahanka, dhalinyarada aqoonyahanka waxbaratay ee wax soo saari karta, ee kusii kordhin karta bini aadamka waxay yani naftooda iyo cilmigooda iyo caqligooda iyo lacagtooda u horeysa. Dhalinyarada wadanka ku kortay qabiil ma yaqaanaan, ma yaqaanaan waxaa tahay, ma yaqaanaan qurunkan iyo qaraarkan dadka waaweynaa ka buuxeeya, xanuunada dadka ku dhacay ka bogsan lahanay. Iyaga waxa ka buuxa waxa weeye waxbarasho. Waxay doonayaan aqoontoodii inay ay barteen ugu shaqeeyaan community ay kasoo jeedaan oo Soomaaliya. Waxay u baahan yihiin dadka baraarujiyaan xanuunada badan la jiifa guryaha ee dhibaatadoodii iyo xanuunkii ku dhacay inay soo saaraan bulshada u diidan ama ka baqaya oo ka waaya caawinaad ama wax qabta. Dhalinyarada waxay u taageen, usoo baxeen. Wiigii horena waxay kala qayb qaateen, 2 wiig horena inan bay kala qaateen, Radwaan bay kala qayb qaatay isna oo la jooga groupkan kula jira, iyo qaar fara badan oo stuudiya fadhiya. Waxay doonayaan inay bulshada wax u qabtaan. Waa voluntary, lacag kuma qaataan, dowlad kama qaataan lacag, dad lacag kuma siiso, laakiin niyadda xitaa kelmad rasuulku wuxuu alayhi salaam, kelmad tayyib sadaqa. Markaa Safiya, wad sheekada wad wadi markaa dadkan isku buuqay.
Marka anigu Ha, marka caafimaadka maskaxda dumarka Tower Hamlets iyo London oo dhan waxaa la yidhi dumarka caafimaadka depressionkii uu ku batay.
Why? Because mid kasta cidlay dhibaato ka haysa, caruur aana afgarananin, system aana garaninin, caruurtoodii aana soo qaban karinin, nin guriga jooga ama ka maqan oo single moms ay yihiin, markasta dhibaato Ama ha jooga ama yaana joogin, yacni wax uu ku qabanaya ma jirto.
Maqanaa jooga, ama joogaa jooga. Doesn't make sense.
Dabadiina ma ka warhayo, gudihiina ma ka warhayo, caruurtiina ma ka warhayo. Marka runtii dhibaatooyin badan taasu dabcan way keenaysa dhibaatooyin badan. Dumarkana la gacan qabto, la caawiyo weeyeen, inay aan fahamno weeyeen qaladkaan sameynay, dhibaatadan ku jirno, sidaan maxay wax ugaa barana, aan isbedel keena insha Allah. Taas waa aad muhiim u tahay. Marka labaad, anigu waxaan kusoo koray Tower Hamlets, aan kusoo koray primary school, secondary school Tower Hamlets, ilaa jaamacadeyda xaafadahaasay ahayd. Waxaan arkay dadka Asianka ee Bangladeshi community ku dhex jiray. Ma aaminaysa inay iyagu siday lawyer u gaara haystaan, oo lawyerka u gaarka haddii dhibaato ilmo yar dhibaato jeel la qabto ama la xiro, inay calaaduul numberkaa dirayaan loo soo ordayo. Annakuna maxay ilmihii yaraa cidla iyo silic baan ugaa dhaqaaqana.
Inagu waxaan how many part we are.
We are summer kasta caruurta inta kaxeeyaan bay wallahi alcadiim geeyaan summer scheme, caruurta diin iyo dhaqan iyo caruurta recharged oo garanaya qofkay yihiin iyo halkay kusii socdaan bay kusoo celiyaan. Annaguna maxay guri baan ku xirnaa. Marka guriga ku xirna, overcrowded, qolalka guriga nagu yaryahayna, maxay sameyn? Caruurtii dabadii bay gelayaan. Marka Mile End Park gun shooting kii aan maqashan kaliya maalin station ka dhacayna, inama Soomaaliya ku dhifanaya. Horta Kaltuun maali ma ka war haysay?
Nacam, waan maqlay.
Marka dhibaatadan haysta caruurahaygii park la yidhaaho Mile End Park way wada taagan yihiin, bileyskii waxba ma kuu qabanayo, the councilka waxba ma kuu qabanayo. Annakuna intaan aamustay baan afkii xiranay, aan ornay waxba qofna yaana ceebteeda maqlin.
Nacam. Maxay nagu dhacay
Marka tan waa dantii guudkaa loo baahan yahay la kaco, aan isku xirno, aan inaku is aamino, aan isku kalsoonaano, aan wax bedelno. Taasaa maanta naga maqan.
Waaye, haye Kaltuun.
Ha, aniga intaas waxaan ku kordhin lahaa waxa weeyaan, amba communityga markaan ku dhex jirno, horta Soomaali aad baan u dhibaataysanaa, hadday waayeel tahay, hadday caruur xanuunsan yihiin, hadday inamo dhalinyarada yihiin. Waxa weeyaan tafaaruq baanu nahay oo iskuma duubani, oo de iska dadkaasoo jaahilin haddana laakiin iska dhigayna wax kasta garanayaan. Marka wana waxay u baahan yihiin in la gacan qabsado. Marka waa sidaan markii hore yidhi, waa kii Rasuulka sal slam yidhi markay laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Horta marka hore waa inaan nafteeda dulmino, waa inaan anaga horta idhaano anaga khaldan. Deena qofkii markuu yidhahdo waa khaldana, isaga is eegaya.
Kawan qofka hadduuna oranay anaa qaldanba?
De because
Kanaan dhaadhicin karin, kaas maxaad ku tilmaami kartaa?
Dee hadday is oran doona marka hadda waxaan malayn hadda Soomaalidu inay isbedel ogol yihiin, because wixii markay crisis gaadho oo markay meel laga oo dee dhibaatada meel walbaad eegtay, dhibaata ayaa kaa hor imanaysa, qasab nolosha kuleeya isbedel. Way isbedelaysaa. Deena kii aan isbedelayn hadduu arkay bulshada oo dadkii u dhow dhow isbedelaya, dee qasab Inuu fikro laga yaaba oo qofka isweydiiyaan, walaalo maxaa samaysay?
inuu fikro laga yaaba.
Midda kale waa inaan annaga isjeclaano. La in qofkii hadduu isaga naftiisa jeclaanin, qof ma jeclaan karo.
Sax, inta badan Soomaalida waxay isku jeclaatay xumaanta.
Ha, marka nafta
Why we like inaan mar walba inta xumaanta un isu urursano, wanaagana dadka wanaagana ka cararno?
Dee because Waxa weeyaan dee Waxa weeyaan waxaan u malaynaya horta waa jaahilnimo, waa ignorance.
Why? Maxayna ugu wacan Kaltuune?
Ilan wixii haddaad ignorant tahay, carada iyo wax walba buu keenaya. Deena marka naftaada jeclaatid, caruurta waa jeclaanaysa, bulshada jeclaanaysa. Midda kale waxaan odhanaa caruurta yaryar baqdinya lagu korin, jacayl ha lagu qoro.
Allahu akbar.
Ilaahay inuu jeclaado. Ilaahay inuu markasees jeclaan doona. Caruurta waxaa lagu koriya Ilaahay ka baqa oo waa lagu cadaabaya oo aan ku duceeya, waxaas wax walba condition buu leeyahay. Hadda dadka kale waxay naga fiican hadda dadka cadcad iyo dadka kale maaragtay, caruurahooda jacayl bay baraan.
Sax, inakuna dee koobka ka dabageeyo
Markay weynaadaanna way ka adag yihiin. By the time ay 15, 13 noqdo, ilaa maad soo barin jacayl, waxaad kusoo baran fear wax la yidhaahdo.
Khalaas.
Dee fearku qofkii markuu barto, dee barito markuu weynaado horanaya, dee dibaduu tegada uba dagaalamaya, because calashan waxa lagu koriyaba fear.
Horta ma ogtay sanadkii hore waxaa dhintay sideed inamood oo Soomaaliya mindi u dhintay?
Last year.
Last year. Sanadkan iminkaan ku jirnana saddex baa dhintay. Waa intaan garanno weliba, bal ogo in Waana blacekii waan la fadhiisanay.
Idinku waa garanaysaan weliba. Last year, ha.
Borough commandergii waan la fadhiistay, this week baan la fadhiistay laftiisa. Wuxuu igu yidhi markay la xiro Black African bay garanayaan. Marka xataa waxaa suurtagal in ka badannahay numberka intaa aad iyo aad ugaa badan yahay. Jailalkana ma ogtahay researchka la sameynaya namada Soomaalida ugu badan yihiin dadka kale ay ka badan yihiin.
Allahu akbar.
Marka taasna haddaana taa ku toosanin, de waan iska xanuunsanaa, iska seexana weeye. Yarxamahullah, Ilaahay noo naxariisto, wax kale ma jirte.
Ilmeeda taagan.
Marka caruuraha jeelka ku jira iyo caruuraha la dilay De waa caruurtaydoo kale anba dhalinyar baan guriga ku haystaa.
Nacam.
Hooyooyinkan waa hooyooyin soo dadaalay, mid kasta adaa wareysay feer iyo laad ku dadaashay aa loo qoray.
Imse hooyo wanaagsan oo ilmaheedu ku xidhan yihiin, million and million.
Absolutely. Wallahi marka inaan Labelkan aan isku dhajina, nashqadan, jaambadan aan isku dhajina, leenahay waa hooyo xun iyo guri xun buu ka imaaday iyo inankaasu tacliim u haysan.
La soo tilmaami karin. Hooyada ugu xun carruurteedana ka kharaabaan ma jecla. Iska daa cid kalo.
Ma jecla. Wallahi billahi. Marka haddii aan leenahay caruurteeda jeelka ma daba tagno, caruurihii iskuulle dhibaataa naga haya, councilkii shaqooyin dad shaqaalo noo shaqeeya ma haysano, bileyskii dad nafla ma ku haysano, meelihii dowladdii ma ku haysano, dee maan iska joognaa meesha?
Seriously, be honest with you. Inta joogtaa aan haysanaana iyo kunba isu shaqeeya.
Ma iyagun baa isku shaqeeya.
Qabiil isugu shaqeeya, kana xigay, kana xigay. Because waa maskaxda ka bukaan dee.
Absolutely, wallahi.
Qofka hadduu maskaxda ka bukaan, dadku u shaqeyn lahaa bulshadeena.
Xanuunka ka Laakiin waxaa fahmaysaa Wadankii islaam kastana markaa wareysatid waxay ku leeyahay shandada ii xirna, wadankii baan ku noqonaya. Wadankii ma tega sidee? Bal halkan deg oo hagaajiso.
Wadankii waa soo arag oo soo yaranaysa 2 bilood oo soo noqon dara sheekadii oo sidaa kugu sii tuulan, halkaad ka bilaabi?
Ma ka bilaab.
Iminka caruuraha jeel ku jira haddaan soo hadal qaadno, maadaamaad Safiya aduu ka warhaysa aad tagtid jeelalka walaalo oo dadka aqoonta leh, iminka dad badan baa jeelkaan tagnaa. Runtii anu ma arag maad aragta Soomaali dadka jeelka ugu tagto ka saarta, maad aragta?
Wallahi way yar yihiin, aad bay u yar yihiin, laakiin dadka kale way u tagaan oo way ku xiran yihiin oo way ka warhayaan oo waxbay u geeyaan oo ilmi qofkii ku jiray jeelka imika ma ogtahay inaan jeelka kasoo baxay baa ku jira dadkan isku imaaday ku jira, laba inamood baa ku jira oo isbedel ku jira. Marka wallahi wuxuu yiri markaan joogay meeshaan intaas sanadood baan xirnaa oo 5 sanadood bay kusii socotay, wuxuu yidhi caruuraa depression baa ku dhacay, caruur yaraa buu ku leeyahay.
Ee jeel ku jira kuwaas.
Ma meeranayaan, cidiyaha ma iska jarayaan, ma cunteenayaan. Wuxuu ku leeyahay noloshiiba way ka seexdeen. Dadka De ma loo imanayo.
Waayo caloosha looma imanaya dee. Visit ma haystaan fara badan oo continue ha.
Heerkiisii baa ka falaaxaday oo yiri macasalaam wuu iga dhintay.
Hadduu marka kaaga jiro jeel hanagaga jiro, uu dhintay. Hadduu soo baxana waxay ka oranaya shaydaankii baa nagu soo baxay, uma hayna meel soo oranay.
Wuu dhintay.
Anagina baa beri wuxuu igu dhamaalay gurigii markaan ka waayay welcome, I go back to jail. Can you imagine that?
Wallahi happy bay ku yihiin. Laakiin abuseka lagu wado iyagoo wax yar u galay baa lasoo faraxumeynaya, lasoo abuse gareynaya qofkiioo kasii daray, 100% baa soo noqonaya. Waadhi adna maa ku xirnaanin, jeceel iyo raxmo maa tusin, noloshooda hope maa gelin, inay rajo jirto markay soo baxaan ay wax qabsan karaan maa gelin, waa ka seexatay. Marka annaguna dadkaa kale ajnabiga way u galaan oo way waxbay u geeyaan oo hadooyin bay u geeyaan oo way arkaan oo qofkiiyo isla faamigaaga waxaasaa ku qabatay waa isbedelaya oo hamad leh baa soo baxa.
Wax baa loo geyn karaa jeelka, wax baa lagu geyn karaa noloshiisa oo dhan wax ma siiyaan, intaa yara caadiga un bay siiyaan.
Midda kale walaalo Amaal, Eeg, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka qofka shabaabiinta ayaa shabaabka ugu fiican ayaa harka Ilaahay la siinaya, because waa waqtigay ugu daran tahay oo teenage marka lahayd dee waa waqtigay ugu mistake badan tahay.
Kaltuun. Aad iyo aad.
Marka kolle dadku way gafaan oo bila aadan baa lahayd oo dhalinyarada wax walba way ku dhacayaan.
Way ku dhici karaan.
Ee waxa weeyaan annaga waxaanu doonaya ibankan isbedelkan usoo saarnay waxaan inaan caruurta sidaanu gacanta u qaban karna ayagoo mistake samaynaya oo de ilan Ilahay wuxuu yidhi qofka haddaad u naxariisan weyda anaa kuu Ha, anu Ilaahay waxba maaha, dadku way gafaan.
Anna ku naxariisan maayo, ha. Waa la gafo, waa la qaldamo, waa laga soo noqdaa, qaladkaaga waa la ogaadaa.
Ha, soo noqdo.
Laakiin bal qof aan Of course, ha.
Oo weli waan ku jecelahay, iska soo noqo. Oo waa la isbedeli karaa oo de sidaan niyad u dhisi karnaa.
Chance.
Marka iban waxaan doonaya ururka isbedel inaan ka samaysano dad oo khaas ahaan jeelalka taga oo marka carruurta jeelalka even hamigeena wuxuu gaarsan yahay inaanu samayno meel rehab ah oo carruurta iyo dadka jeelka kasoo
Waxaa idinku ma cid baa idinku fangaranaysa mise idinku baa is urursanaya?
Anaga un.
Waxaan haysan ma jirno, laakiin
Ma cidda wax u doonan
Laakiin cilmi baad haysan, cilmiga qofka haysta lacag qofka haysta ka badan. Shahaadooyin haddaa haysataan, shahaadooyinkina ku shaqaysan kartaan, meel walba ku tagi kartaan.
iyo dadka Voluntary dadka maaragtay, qof walba waxaa la yidhi haddaad xoolo Qof walba wuxuu leeyahay tacliim iyo skills.
Ama waa kula jiraan.
Qofka halka keena idea siiya, ideaka wax walba ka badan. Lacagtaba idea ka fiican.
Dadku laakiin dad baa Dad baaba ay dhiiga bini aadamka baa xada uun, waxna ku siin, shahaadana ku siin. Laakiin idinku waxaad doonaysaan dhalinyarada youthka xalta waan idin soo arkay, waa wada dhalinyaro. Dhalinyaro waxay bedeli kartaa adduun dhan Because maskaxdoodu waa fresh.
Waa run, waa run.
Waa maskax fresh, qabiil ma yaqaanaan, qurun ma yaqaanaan, xumaan ma yaqaanaan. Tani waxaad aragtaana ku shaqeeya, wixii qofku arko indhihiisa ku arko buu qofku dhaqaa. Qof la diro lama noqdo, qof wax loo sheega lama noqdo. Dhalinyaradu waa caynkaa. Marka imika dhalinyarada xidhxidhan ee ka buuxa jeelalka walaalo, intaana lagu dilay hooyooyin fara badan baa maanta ina daawanaya xaqiiqdii oo ooyaya. Telefoonadana way gala soo qayb geli karaan insha Allahu tacala. Qofkii nagu siinaya barnaamijka fikrad, qofkii ku daraya ra'yi, ku darsanaya fikrad, qofkii hablaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee is urursaday ee anaku midnin qabiil bay xad iyo xuduud midna ma lihin, xad iyo xuduud midna ma lihin. Dhalinyaraan is urursatay, waxaan doonaynaa inaan mujtamacayga Soomaalida u shaqeyno, kii dhibaataysan ka saarno, ugu tagno at least haddaan wax u qaban kariyoona xitaa ziyaaraddu waa waxbay tarta. Qof aad ugu tagta jeel maanta ku xidhnaa, afar xadhig, afar gidaar ku xidhnaa, aad u tagtid, wax badan bay bedelaysaa. In wax lagu qaatana maahu. Dadku waxay raadiyaan lacagun saad u heshaa, how to make money. Money is nothing, money way kaa dhamaanaysaa. Qofka wax u qabatay, sadaqadna ha noqdo, kelmad wanaagsan ha noqde, Waxay samaynaysaa different, wax badan bay bedelaysaa, Safiya, soo maha walaalo?
Absolutely. Sadaqada waxa lacag dadku xusan lacag weyn, bal xoogiina iyo cilmigiina iyo experiencekiina lagu soo kordhiyay baan leenahay. Dumarkana leedahay way ooyayaan, guriga fadhiyaan, badankooda waxay haystaan dad mutacalimiina oo guriga u jooga oo kusoo qalin jabiya oo dad kale iyo company kale u shaqeeya.
Maasha Allah.
Waxaan doonaa sanadka maanta dhalinyarta loo dhigtay oo daktooriin annaga way nagu jirin, dad cajaayib baa nagu jira, dad cajaayib oo kalena waan doonaynaa iyagoo laftoodana maanta yidhaahaan dhalinyartayada Ilaahay dartood ha imaadaan oo communitygoodii sadaqaha u siiya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma ogtahay companyyaashan waaweyn ee ku yaala Ingiriiska inay mid kasta volunteer ku orato sanadkiiba mar orod oo 10 cishood sanadkii usoo volunteer charityga doonaysaan? Anaku charity ma doonin, dadkiina kaalay communitygiina usoo volunteer gareeya oo markaa dhalinyartiinan toosiyo waxaa ku tiraahdaan maxaa dadkiina ku darsanaysaan maanta lacagta iyo waxaa naga daaya, bal xoogiina iyo cilmigiina iyo experiencekiina.
Caawiya. Ina xoog waad la dhimanaysaa haddaad ka faa'iidaysan, waxaad noqonaysaa qofkii bilaa tamarada ahaa.
Anigu amalay wax badan baan involved ku ahaa, laakiin wallahi sanadkan maanta rajaan ka qaba dadkan isku imaaday, yani happy iyo hope-ka iyo aan ka haysto Ilaahay unbaa og.
Haddaad cilmigaaga aqoontaada walaal.
Wallahi waxaan isleeyahay adduun dhan baan bedeli karnaa, waan isbedeli karnaa haddii dadku noo soo duceeyaan, hadday dhalinyartoodii noo soo diraan, haddaan maalinta ku orno Soomaalida waan isku xiranahay, soo kaca ee soo kaca, yani one voice noqono, one body, wax laga kharaabaya ma jirto insha Allah.
Waxaan u sheegayaa dadka barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ku daawanaya, qofkii doonaya khadka telefoonada waa inoo furay insha Allahu tacala, waa igala soo qayb qaadan kartaa khadka telefoonada. Qofkii doonaya Safiya inuu su-aal weydiiyo ama Kaltun weydiiyo, waa laba hablood oo professional ku takhasusay wax weliba. Kaltun waa ii gabatay, Safiya waa ii gabatay, waxyaaba badan bay Halo, asalaamu calaykum.
Khayr Allah ku siiyo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Ugaaso.
Ugaasa, halkaad joogtaa?
Uga waxaan joogaa UK.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maxaad maanta igala qayb qaadanayda, Ugaaso, haddaad barnaamijka la socotay? Khayr Allah ku siiye.
Maasha Allah, maasha.
Jazaaka Allah. Haye Ugaaso.
Hooyo, waxaan salaamayaa kulligii weyn wada salaamayaa hooyo.
Allah yaciisaka way macaan.
Assalaamu calaykum baan leeyahay, raxmatullahi wabarakaatu.
Wabaraka.
Hooyo, ilaah waxaynu ku salaamayaa salaanta malaa'igta jannada.
Allah yaciisak.
Waxaan aad baan ugu faraxsanahay inanta iyo gabdhaha, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Hooyo, waxaan idinku kordhinayaa aad.
Nacam.
Amaaley, waxaan ku leeyahay hooyo, shukran, shukran laka, shukran laka.
Allah yaciisak.
Nin waliba wuxuu ifka kala tago buu aakhiro la tegayaa.
Allah yaciisak.
Adduunyada nuur baa usoo baxa. Gabdhihii Gasaayir magaalada la yidhaah xoreeyey gabdhaay ahaayeen Gasaayir.
الجزائر صح.
Waxaan rajaynayaa insha Allah, insha Allah, ina fataxnaa laka fatxan Ilaahay inuu fatax adduunka loo soo diray aada noqotaan, gabadh iyo wiil, gabadh iyo wiil, gabadh iyo wiil.
مبينة.
Ilaahay guul hayni siiyo, Ilaahay haynii gargaaro. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, dhexda xidha. Soomaali waa wada walaal saanadays dhalay oo aasokeeye iyo xidid suur walaala ah, mana kala sarraysee Rabbiga saatirka u siman. Sikimaa qiyaamuhu ku dhici saacad gudaheed, maalintay salsaalaa dhacdee suurka laafuufo, qof waliba wuxuu sahayday baa loo saldhigayaa. Salaamaad ku laafaadadaa saatirow jira saacadaa muxuu haytay saacadayjaabaa jireer saatir wada tuuga sacabada u taago ilaah samaha weydiiya. Soomaali waa wada walaal saanada isdhalay oo waa sokeeya iyo xidisuur walaalaah.
الله
Qaar baa sumeeyey oo dadkii seef u kala dhiibay. Naga saar Ilaahow, adaan sama ku weydiistay.
آمين.
Saacada ijaabaa jirtee saatir wada tuuga. Waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo, khayr Allah ini siiyo. Waxaan kaloo ini leeyahay mawdku waa qaate, nafluhu qadhaabsadaa, adigoo qaafila buu qoorta kaa jaraa. Qabrigu qab dariiran we, yaan albaab qafilan qaran ma fuulaysid oo qawya lagama baxo. Qofba wuxuu qaatay baa qoorta loo sudhaa, hana khasaaraynin.
Eebow, qiyaamihii qaraaba ma joogto, axadaad u qayshataye, qofba wuxuu qaatay baa qoorta loo sudaa. Ee haddii aad khasaartid, maxay qoomamadu ku tari? Hana khasaaraynin qanigii Ilaahayow. Waxaan leeyahay, waa inii ducaynayaa, waa inii ducaynayaa. Caruurta jeelka ugu taga, gacmaha isqabsada, community qaaliya wada noqda, ee baal dahaba noqda, malaa'igta soconaysa noqda. Nuur baa hortiina soconaya, malaa'igta jannada ini caawinaysa. Isku xidhnaada. Fadhiga ka kaca, gabadh iyo wiil u hiiliya. Fadhiga ka kaca, qawi baad noqonaysaan, qawi qaadir baa ini hareer taagan oo midigtiina taagan oo hortiina taagan oo bidixdiina taagan oo midigtiina taagan. Sareeyaha Allahi baa ini kaabaya. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, gacanta iswada qabsada, jeelalka ugu taga, community qaaliya yeesha, rag iyo dumar soo qabta gacanta. Allah, hada min Allah, hada min Allah. Hooyo, wayni salaamaya, waana inii soo geli doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, hooyo Ugaaso, hooyo wax arag, wax garad leh, aqoon leh. Dee waxay maqashay Soomaali dhan baa dhegeysanaysa inta barnaamijka ku xiran doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Hablaha way dhegeysanayaan, la fadhiyaan. Hadalladaada qiimaha qaayaha leh ee wanaagsan ee qalbigaaga khushuucaya kasoo saartay ee mid walba ta kale ka wanaagsan tahay, Ilaahay kugu jazaasiyo. Adigana waan kugu mahad celinaya, hooyo macaane. Jazaak Allah alfi khayr, hooyo Ugaaso, Ilaahay ku barakeeyo. Khadkii ugu horreeyo, khad kalen sugayna insha Allahu tacaala. Horta bini aadamka sidiisaba midna waa mid la diro, midna waa isagu mid isdira, midna waa mid labadaba aanan garanayn. Anigu waxaan aaminsanayaa maal ahaan qofku hadduu maskaxdiisa isagu iska diro oo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa isku diro, waxba kama kharabayaan. Buur walba hortaaganba isagaa jibaaxay oo dhaafay, waayo qalbigiisa iyo caqligiisa is og. Haddii laguu soo diro shaydaan, xataa laguu soo diro kaa hortaagan, Ilahay wuxuu kuu qorma subxana watacaala kuu dhacaya. Caruuraha maanta dhintay hooyooyin fara badan aan garanaya joogaan, tacsidooda qabtay oo idaawanaya oo samray oo dar Alla u samray. Waxay u samreen waxa weeyaan, de maxay sameeyaan? Dadkii wax ku takhasusay waxbaanu qabanayna hadday caawin waayeen, iyakuna jidkii la marayay garan waayeen, ama cid taageerto daba taaganay waayeen, qofkii waxaa aamusaya inuu qofkii iska aamusanaado. Kuwaad sheegaysa way xanuunsanayaan oo depression baa wada dilay. Maxay la aamusaneen? Kaltuna iyo Safiya u wada noqdeen depression. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay dhibaatadii oo tankoodii buuxisay, way ka badatay. Qaaraan u joojina way jiraan hadda ogow, oo xididkaaba iska saaray kuna oo la wax tegay maanta way tagtee, ma soo qaban karna maanta? Today Sunday, ma soo qaban karnaa berri? Berri Monday bay noqonaysaa, maalin cusub, taariikh cusub, ma soo noqonayso. Waa say nagu dhaaftay maanta.
Waa run. Horta ereygaa maskaxda caafimaadka dumarkana waanaa ka hadlay oo hoos ahaan bay u wada xanuunsanay, hurdadii ka tagtay, fakar ku tagtay, ee dee xanuuno badan kusoo wareegeen. Waxaa arrintan kusii kordhinaya dhalinyar badan baa maskaxda ka xanuunsanaysa oo iyaga hooyooyinkana markay guriga ku hayaan waxay leeyihiin ceebayaana lama maqlin, isagoo seexan oo meeran oo hurdin oo future aanas oo bilaa camal ah oo guriga u fadhiya, waxay sugayaan inuu ilmahaasu gaaro meel khatara. Meesha markuu khatar gaarana waxa psychotic episode buu qaaday, halkaa la dhigaya sheekadii. Markaa waa haad in lasoo qabto. Iyaga laftood waxaan la talin lahaa cilmiga yaro kordhisto, calaamadooyinka inaqnus ka baara, caruurtiina ka baara intaana nagu fogaan.
Kuwa xanuunada aad sheegay sidee la wada qarsaday, horta Soomaali baynu waynu ka hadalnay in badan. Idinku waxaan doonayaa dhalinyaroy, bal dadkii oo dariiqay maray idin marinba ina waa tan la isku caayay. Gabadh haddii gurigeeda laba laga xidho, tii u dhaweeda jaarkeeda caawin lahayd way ku caayaysaa. Marka gabadha maxaa ku kalifay ama hooyada inay iyadu maskaxiyan isla fakarta u aamusto? Waxaa ku kalifay waa caydii. Inkastoo cay wax ka tarin bini aadam, waxna ayna u qaban, wixii Ilaahay kuu qora kugu dhacaya, meelna cay ku daloolin. Horena idinku sheegay, ka dhaqaaqo, ka dhaqaaji oo naftaada kalsooni buuxda si oo heerkaaga heer sare gaarsii, wax ka fiican ay jirin. Kuwaa tirimo maydhaan oo jeelka looguma tago waa darxumo, waa darxumo. Laga yaabo in hooya u tegayso laakiin ka baqayso in la arkaba inay sii geliso jeelkaba. Inta badan way dhoofeen carruurta baa la dhahdaa, moogta waa la dhoofiyey. Aabayaashan dawarkooda badda ayaa inta la tirinaya waa inta malaa idinkeeda qabtay wanaagsan, kuwaasaa malaa rag fiicfiican ee dhalinyarada sidiinoo kalaa soo maaha, inuu Ilaahay soo hadeeyey subxaana watacaala. In aabahay baaba kamid isbe. Marka Kaltune, maxaad adna oran lahayd walaalo? Maxay seen dadku noqonayaan dad iswada qacma? Telefoonadana waa inoo sii deyn karaa Injineer Bashiir insha Allahu tacaala, hadday telefoona ku jiraan say nagala qayb qaataan. Khad baa ku jiray wuli. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa waal, khayr Allah ku siiye.
Abaay, Qaali aa lidhahaa.
Qaali.
Haa.
Aad baan kuusoo dhawaanaya Qaali. Kaa joogta Qaali walaalo?
London, abaay.
Aad baan kuusoo dhawaanaya Qaali from London. Walaal, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan walaal hablaha dhalinyarada?
Abaay, waxaan idinkagala qayb qaadanaya, abaay, barnaamijka wanaagsan oo mar walba wacyigeliska aad keentiin, annagana aan halkan ka fiirsano. Waa idinkaga mahad celinaya saddexdiinaba.
Allah yacizak.
Midda labaad, abbaay, halkan waxaan uga tacsiinay intii gabar Soomaaliyeed oo ilmo ka dhinteen, ilmahaas ka dhinta kuweena ay la mid yihiin, kuwaan guriga ku haynay la mid yihiin.
Allah yacizak, sax. Qofka Nacam.
Annagana waan sugaynaa. Kuwaas iyo kuweena Ilaahay waa u siman yihiin, laakiin waa un meel la wada sugayo. Haddii meesha la wada degan yahay oo London la wada degan yahay, habeenba cid unbay u maaragta maxay ahayd Usoo hoynaya.
Ay u maqan tahay. Nacam.
Samaan marka Ilaahay waxaan u baryaa intii gabar caawo halkaas kuwa aniga hadda Soomaaliyan joogo, markii wiilishii Camden lagu dilaayo, wallaahi waa ooy, waxaa u ooy Soomaalida joogta xagga, waxay dhe maxay yihiin meeshaan Soomaaliyan joogo, waa ooy wiilasheena sidii loo dilay maxay ahayd. Haddana Soomaaliyaba kasii daranba, ani haddaan ka imid, been kuu sheegayo.
Nacam.
Meeshii la dhahay ha loo cararo oo la aadayo, anaa hadda ka imid. Kuwaas micno la-aanay maxay ahayd u dhimanayaan. Kuwaas dawlad ma haystaan, dad ma haystaan. Cunuga hadda la dilo, wallaahi inaanan yaa dil la dhehin, horee laga duugaa.
Ma Soomaaliya?
Rafaadka haa, anaa hadda ka imid. Rafaadka ilmo hooyooyin ay soo wada koriyeen oo jaamacado kasoo wada saarteen, hadda maalintii maxay ahayd Maarso badday aadeen, maalin Jimcay ahaayeen, madfacaa dhacay, dariiqay ku wada dhinteen. Wax ka hadlaaya male, wax ma aragta ilmihii maanta hooyo intaas ay kusoo tacabda oo qaar jaamacaddii dhameeyeen, qaarna maxay ahayd wax u dhadhow yihiin, waa oo hooyo masaakiin ah ay kusoo korsatay oo macno la-aan loo dila, oo hataa hooyadii aan loo tegayn yaa dilay cunugeeda, wax dila ma laha, lagamaba hadlaayaba. Halkaas qaraxaa ka dhacay, waa la baabiyey. Halkaas kale qaraxaa ka dhacay, waa dad niman waxaa jooga Soomaalida, nin walba madaxda lagu sheegaya dantooday madax u yihiin, ayagaa madaxweyne isku ah, ayagaa ra-iisul wasaare isku ah, ayagaa baarlamaan isku ah. Xaggana waa lagu baaba-ay, been idima sheegayo. Xaggana naaga iyo ilmo waa baaba-een. Waxa dhimana waa hooyooyin iyo ciyaal ay maanta soo koriyeen, silac mid walba 10 looga tegay soomaan ay keligeed korsatay.
Waa ognahay dhibaatada meel kasta way taallaa.
Marka waxaa idiin sheeg ya.
Qaaliya, dhibaatada meel kasta way taallaa hooyo, laakiin haddaba hooyo
Dhibaatada way taallaa. Xaggana aabayaal ma joogaan, been ma idin sheeg. Hooyooyinka ilmahooda ayagoo waxba haysan shaahay u karinayaan, yaaya u karinayaan, wax walba ayagaa maarata macnaha soo saarta ilmo quality leh. Kuwa intan waxaan rabaa abaayo, kuwa intan waxaan rabaa inay sidaasoo kale iskugu xirnaadaan oo aabayaasha laga daba ordayo. Aaba fiican adduunyaha gurigiis ma ka tegi lahayn, laakiin adigaa Ilaahay ku siiye ilmahan, waa inaad dhexda u xiratid oo ilmihii intii la waanin kara la waaniyo oo intii la celin kara la celiyo. Had cunug walba, hooyo kasta inuu cunuga inuu maarata gurigeeda u joogo waa la rabaa. Mid baa waxay leedahay ilmaheeda guriga ii fafadhiyaan, naagtaas ilmaheeda maarata maxay ahayd ma ilaalis, ma ilaalin karto cunug. Yaa been la isku sheegin. 18 sano waxayba kuleeyahay, ani 18 sanaan jiraa, maxaa la ilaalinaa? War hooyo soo hoyo, war hooyo soo hoyo. Marka naagaha oo dhahaya naagahaas heblaayo ilmaheeda saas waa, iyadaba ilmahay qabtaa. Yaan lacayn gabdhaha oo dhibaatada ku dhacda, yaan lacaynin. Gurigaagaa buuxo, berey kugu dhici kartaa.
Qof walba isagoo kiisaa ka baadho.
Ma ka fiicnid.
Waa run, waa run, qaali.
Ma ka fiicnid naago kale. Wax gabdhaha hadda waxay depressionka ka sheekeynaysa, gabdhihii way xishoonayaan, waxay isleeyihiin heblaaye markaa warku u sheegaysid ama heblaaye kale u gudbisaa.
Ay sheeko ka dhigataaba, ay kugu sheekaystaan.
Ha, oo iyadoo dhibaato ku dhacday ayaa haddana wararkeeda meelaha la wareejina. War Ilaahay ha laga baqo oo gabdhaha dhibaatada ku dhacday adba beri way kugu dhici kartaaye, ha loo naxo oo aan isku naxariisano. Oo odayaashan shaydaamada ee warkooda hala iska daya, annaga aan isku group noqono, group family Soomaali waa inaan noqono oo looyaro fiican samaysano oo maarata annaga lacag isku darsano.
Kusoo biir. Qaali. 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 Hablahan waa hablahan Waxay yidhahdeen habla waxay yidhahdeen hablahan waa hablo, waxay naga go-an inaan Soomaali qabiil ugu shaqayn, aan u shaqayno dar Alleh. Waxaa naga go-an gabadh walboo dhibaataysana dhibaatadeedii ugu tagna meeshay degan. Iminkay bilaabayaan inay waxaas, anigu xitaa inaan la galaan doonayaan, volunteer ku jiro weliba nolosheeda anu volunteer ku shaqaynayay.
Wallaahi been ma kuu sheega.
Sax walaalo qaali.
Ha, waa ku maqla.
Aad baad kuugu mahad celinaya walaalo, marxaba. Hadalkaaga wuuna soo gaadhay. Hooyooyinka wanaagsan ee caqligaala la doonaya, laakiin intaa haddaan isku soo xidho anigu dhibaato walban keligay kula fadhiyo laba gidaar, adaa isku buuqaya, maskaxdana way yartaa.
Been ma kuu sheega, aniga 10 sano ka hor ah gurigan guri buuxa waa, maasha Allah, ilmo badan weli iyo gabdhaba waa qabaa, Ilaahay ii 10 sano ka hor aabood kala tagnay.
Maasha Allah.
Haddana wallahi sharafta iyo maxay ilmahayga saa ay yihiin, Ilaahay baa ii xafiday, inaan ku faano ma ahan, Ilaahay ii xafiday. Laakiin Ilaahay na gabdhahan ha baryaan, dugsiga ilmaha ha la geeyo, diintana ha lagu xirnaado, abaayo.
Allah ya ciisa. Qaali, aad baan kugu mahad celinaya walaashay qaali, waad mahadsantay 100% barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada igala soo qayb qaadatay. Aad baan kugu mahad celinaya walaa. Telefoona badan baa ku jiray. Safiya kalto waad maqlaysaan, dadku ma wada xumaa.
Dad badan oo wanaagsan baa nagu dhex jira, hooyooyin fara badan oo cilmi leh nagu dhex jira, bulsho badan baa nagu dhex jirto, maskax fiican leh. Khad baa ku jira buu dhin jira Bashiir. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maalkaysa, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo hablaha barnaamijka daadihinayaba.
Magacaa walaal, khayr Allah ku siiya.
Waxaan idin leeyahay jasaak Allah khayr walaal. Magacaygu waa Samsam.
Samsam, halkaad joogtaa?
Walaal, London baan joogaa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Samsam walaal, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maxaad uga kula darsamay barnaamijka walaal macaane?
Walaala, waan ku faraxsanahay. Marka ugu horeysa, muddo badanna niyadaydu way ku jirtay oo dee hooyo keligeed aan laakiin waan u baahnaa hablo dee inoo kaca. Waxaan ku darsan lahaa hablahan maanta inoo kacay ee dee caruuraheena yaryar ee daayacane, ilmaha aanad adigu dhalin adaa, ilmaha inan kala dhashay adaa dhalay baan anigu haystaa.
Sax.
Maanta usoo kacay hiil iyo hoo iyo wax kasta oo aynu ilmaheena ku taageeraynaba.
Nacam.
Waan kala garab taaganahay, waanay ku mahadsan yihiin. Adiguna inaad halkaa noo soo fadhiisiiso, bulshada usoo shaac saartayna, waxaan kuleeyahay walaal, jasaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah alf khair Samsam, aad baan kugu mahadcelinaya walaal macaan, waad mahadsantay walaal, jazaaka Allah alf khair. Dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraa horta dhibaato weyn baana kala haysata. Dadkii in badan wadanka joogay, dadkan imika soo kacay, waqti badan baa dad badan dhaafay. Xaqiiqdii waxbaan qabanaya oo waxbaan samaynaya, meel kasta waxaan taagan number one baan, haddana waxba qabanaysid. Waxa dhaama qof keligiiya oo wax sameeya intaasoo kunoo yaacaysa. Dad baa waxbaan qabanaynaa, waxbaan jeel baanu tagnaa, waxbaanu soo deynaa, waxbaanu tagnaa. Waa saa inantii hore sheegtay, tiri waa calooshiisu shaqaysta. Dadkuna isku wada midma, qofna damiirkiisa xukumaya inuu bulshada u gudbiyo wax, qofna dantiisa gaar buu ka eeganaya. Kolley idinku waa ka duwantiin arrintaa, danta guud baa tihiin soo maa? Tan gaar waa ka duwantiin.
Annaga horta Waxaanu ka duwannahay Annaga voluntary baanu samaynayna.
Adduunkaan ugu necbay danta guud. Ta guud baa ka fiican ta gaar. Maasha Allah.
Annagana iga go-an tahay, annagana soo jeedinay, cidna wax kama rabno, meelna lacagu doonan mayno.
Allah
Waa qof walba fii sabiilillah.
Fi sabiil.
Waxaanu doonay ilmo kasta hooyo iyo aabo inaanu noqono.
Fii sabiilillah.
Kii aan aabo haysanin, mid aabo kula filan oo waaniya oo gacanta qabsada.
Allahu akbar.
Tii hooyo haysanin, hooyo dee halkaas u noqoto oo Ilaahay dartiisa. Aniga waxaan aamaansanahay haddaan horta haddaad niyadaada fii sabiilillah u samaysid wixii oona meesha damac kugu jirin, oon kugu jirin inaan magac ama riyaa.
Inaad damac la yidhahdo dadka dilaa, inaad damac la yidhahdo baa dadka dilay.
Oo Ilaahay dartiisa.
Soomaalida oran jireen moogta nin damac.
Annagana 5 wiig un baanu wadnay waxaan soo maha Inta qofna soo doontay, Ilaahay baa meel walba noo dhigdhigay.
Maasha Allah. Soo anigan baxaa taydiin maxaa ma iga filaysaa inay aragtaan?
Xalay Marka waxaan aaminsanahay horta Ilaahay dartiisa haddaad wax u qabatid, Ilaahay inuu makhraj iyo dariiq uu furay.
Nacam. Allahu akbar.
Anagana waa fii sabiilillah.
Fi sabiilillah.
Oo anaga caruuro haysana oo reero haysana ayaan wiig kasta, arbaco kasta isu nimaana.
Wada ballan. Allah yaciz.
Inamo bay noogu jiraan.
Waa oga.
Dee marka anaga fii sabiilillah baanu sameyna oo Ilaahay nagu og oon damac nagu jirin oo magac nagu jirin oo Ilaahay dartiisa ah.
Allah fi sabiilillah Qofka waxay markuu dhashaa magacu raacaa, mar labaad muu ku raacaya magacaagu? Kaltuun maa lagaa bedelaya? Safiya maa lagaa bedelaya? Magacaagu wuxuu xambaarsan hooyadaa kumay bixin iyo aabbahaas kumay bixin, waad la kortay. Magac kala samayso oo bulsho ka samayso waa been. Miday kuu samaysa mooyaane, bulshay kugu darta kaagay ku dhista mooyaane.
Halo.
Telefoon baa ku jiran jeer Bashir. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam amaalkeesi.
Aad baan kuusoo dhaweynaya wal, magaca khayr Allah ku siiya.
Abaayo, Baarlina la yiraa. Waa
Faatuma, halkaad joogtaa Faatuma walaalo?
London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya maanta reer London noolaada. Haye, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Faatuma, waad maqlaysa waxaan ka hadlayna walaalo, caruurta dhibaataysan iyo calafka.
Walaale, Magacayga Baarlina la yiraa.
Barlin, sorry, sorry, Barlin. Aad baan uga xumay walaal.
Sorry.
Barlin, soo dhawo Barlin, haye.
Dib ma laha.
Haye.
Abaayo, horta waad mahadsantihiin barnaamijka aa markasta soo jeediso. Dumarka Soomaaliyeedna runtii door weyn ay ka qaataan. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka ah ilmaheena lagu laynayo 24-ka saac magaalada London outsidekeeda.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa gaal shira ay ku jiraan.
Ah, wallahi gosh.
Runtii hooyooyinka Soomaaliya aaday u dadaalaan.
Sax.
Laakiin raggii unbaa laga dhintay saa aniga qabo. Sababta waxay tahay hooyo 8 ama 10 caruura haysato oo kuwana waaweyn kuwana yaryar yihiin, maxay ahayd odagin uu fadhi ku dira halkaa u fadhiyo, ma kuwa yaryaraayay haysaa, ma kuwa waaweynaayay ka warqabtaa?
Niigteen Ku taagan yahay, niigteen, niigteen dig.
Ha.
Daal niigteen oo taagan.
Marka waxa waaye hablaheena Soomaaliyeed dal iyo dibadba reerka ayagu ku dhisan yahay.
Haye, maalin. Haye. Nacam.
Aadayna u dadaalaan.
Haddaan Saxiix.
Laakiin odayaashii, anigu taan qaba, odayaashii un baan ka liidanaa xaggooda. Sababta waxay tahay waktigii ay ilmaha time siin lahaayeen ama ay miiska la fadhiisan lahaayeen ama hadday wiilal yihiin ay masaajidkii ama banoonigii la ciyaari lahaayeen, ayaga unbaa isku maqan.
Waxay fadhiyaan, muxuu ahaa, baararkii reer hebel iyo reer hebel ay 24 hours ku hayaan.
Masaakiin.
Maxay wadankeena ayagoo burburiyey ilaa hadda qabiilay isugu dhegan yihiin. Halkan aan joognana faamiladii way ku baaba'san yihiin. Meel kastoon joogna adduunka, Africa, Aasiya, Yurub, America.
Asia.
Taasna waxa waaye mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ragga Soomaaliyeed ma hayaan, ma hayaan. Waxa waaye islaantaa ilmaha dhashay ayada unbaa ka daba dhimanaya, ayada unbaa dugsi u wado, ayada unbaa iskool u wado, ayada unbaa tuushinkii u wado. Kan ugu roonaa shaqo aado, kuwa kala fadhi kudiriray fadhiyaan.
Ka ugu roon baa shaqo
Waddankeenina saas haa. Waddankeenina saasuu u burbursan yahay, ayagaa isku dhegan baarlamaankii iyo madaxdii. Cid ka fikire Soomaaliya ma jirto, cid ka fikire dhalinyarada soo kacaysana ma jirto. 24 hoursna saasaa midiyada iyo balaayada loogu baabi'inaa. Xaggeen aadnaa marka?
Okay, Barlinay, Ilaahay horta meeshuu noo qoray meel dhaafsan ma aadayno, laakiin waxaan doonaynaa bal haddii ninka waxaasoo dhan ogbo sheekada raggaba sheekada soo geli waayo, dee kii damiirle maanta caruurtiisa u naxaya ama danta guud u naxaya ama wadankiisa u naxaya oo dulmi ku jirin, Ilaahay baa lagu xawilaa. Dee tii Ilaahay baa joogta, laba milig baa ku saaran oo dee marnaba aana ka caajisana wax qoraan wanaag iyo xumaanba. Ma fahamtay? Ta caruurtaa soo hadhay, Barlin way ka baxday khadka. Ta caruurtaa soo hadhay, ta caruurtana hooyaa dhashay, hooya ma daadiso wax, laakiin nabsi baa jira. Hadda ogaada, Safiya, nabsi ma jiraabo. Mar hadda maanta ilmahaagaad kusoo daashay, aad ka tagtay ama aad u qaban weydo, waxaa dhown aad baridid sidii bisada iyo soo diraaba wax.
Wallahi anigu Wallahi Amal, anigu waxaan oran lahaa dhibaato weyn dhimanka way naga haysa.
Way dhacdayne.
Waana kuu sheegay, kii joogay kii maqanba dhibaato weyn baa naga haysa.
Waa isku mid.
Active maaha kii joogay, xataa halkaas uu kuu jiifaayo.
Tolo maxay dhibaatada ragga ku habsatay, maxay tahay?
Waxay is oranaysa dee ha eegtaan caruurta, ha eegtaan caruurta. Marka runtii waxaan oran lahaa noo soo duceeya horta oo dhalinyartan soo kacaya cilmi kasta leh, waxa guriga jooga ee cilmi haystana nagu soo dara, oo dee waxaan suurtagal haddaan isku wada xirnaa, haddaan Soomaali nahay, dadkaa 30-ka qofada ku jira mid qabiil iyo waxa ka garana ma jirto. Wallahi hablaha dhalinyartaa noo imaanay mutacalimiin, cilmigooda experience-kooda baan isku keenay.
Cilmi baa isku raadsateen, Cilmi waa cajiib.
Mid kastana baraga London yaala dhan, bara kasta qof baan kasoo choose garanay. Tower Hamlets afar qofood baa imaada, Brent intaasoo qofood baa ka imaada, ilaa South, ilaa East, ilaa North London qof baa naga imaada, Soomaali mutacalimiina. Nagu soo kordha, nagu soo xirta, bilees waxba ha ka sugana, gacantayadan ku dhergana insha Allah biidni Illah.
Guntiga gabagabadan ku jirnaa. Kaltuune, maxaad oranaysaa bulshada Soomaalida ku daawanaysa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ag fadhida imika daawanaysa, walaal? Khayr Allah ku
Waxaan oran lahaa hortaan isku xirnaano.
Allahu akbar.
Soomaali inkasta dadka waxay u qabtaan inay Soomaali isneceb yihiin, laakiin wallahi waan isjecelnahay.
Dhalinyaradu isma nabca.
Maanta halka haddaad maraysid qof Soomaaliyaad maqashid, waad ku cararaysaa.
Absolutely.
Ee waan isjecel. Marka maanta waxaan doonaya inaan gacanta isqabsano.
Inta xunna waan iska saaraynaa.
Dee inta xun maa, waan soo jiidaynaa. Ilaa sankaaga qurma lama Waan soo jiidaynaa.
Soo jiidnaa, soo jiidnaa. Soo jiidnaa, Kaltuune.
Ilaa inta xun, qofna bini aadam horta xumaan kuma jiro. Waa wuxuu bartay oo laga Waa laga soo jaahilin.
Waa caado, isaga caadadii u tahay qof Xumaanta waxay qof caadadii tahay moogta khadab daar ba ku haysa, waxay tahay qof bay camal, qofka xumaantaad u haysata qof bay camalkii tahay.
Dee waanu soo jiidaynaa oo nagu dayasho, ilan diintu waa dayasho.
Nacam.
Marka waxaan isku codanu noqono, aan isgacan qabsano.
Okay, waad mahadsanta. Maxaad kusoo gabanaysaa, wal macne?
Wallahi waxaan oran lahaa Dumarka Soomaalidu wax badan bay qabtaan, wax kalaa naga caawimo dheeraada naga rabnaa.
Khalaas, waan ka baxaynaa.
Xoogiina iyo timekiina iyo ducadiinana ha naga joojina, nala socda, caruurtiina noo soo gudbiya insha Allah.
Allah yacisak. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya inta telefoonada igala qayb qaadatay, inta iminka horteeda fadhida, inta la daawanaysa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Safiya Axmed Cawil iyo Kaltuun Xirsi oo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada si qayb libaaxa igala qayb qaatay. Isbedel waxaa la doonaya in la isbedelo. Bal haddaba Soomaalaay, kelmadda isbedel dhan walba ku fasira, luqad walba u geegeeya, isu geegeeya, isku shaandheeya, waxaa idinka soo baxa idinka sugaya. Anuu amaalkeysaa idin jecel, waxaan leeyahay intan barnaamijkan oo kale la kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.